Weligay ma arag, ayuu nebigu odhanaya sal alla alay slam. Eeg hadda, weligay ma arag muuqaal intii wax lay tusayey. Jannuu arkay oo naar baa la tusay oo dunida meel badan buu arkay, wax badan buu u soo joogay. Weligay ma arag qabriga meel la mida, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Meel qabriga la mida oo ka argagax badan godkaa qofka la jiifinayo ma arag, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Qubuurahaad arkaysaan in badan oo ka mid ah madow iyo mugdi baa buuxiyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku iftiiminayaa sababtay la madoobaatay, meel qura kama daloosho oo iftiinku ka soo gelayo. Cadceeddaa baxaysa, waa idinka arkay. Marka la aasayo qofka, dhoobo iyo dhagax baa lagu malaasaa, meel qura inaanu ka neefsan. Iminka haddii daaqadaha la xidhxidho, laydhkana la baktiiyo, waa madow, waxba arki mayno. Meel qura u furani ma jirto. Xabaashu waa aaburantoo waa xidhan tahay. Waxaa qofka u iftiiminaya qabriga iyo xabaasha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalka saalixa ah ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka Qataada wuxuu sheegay, Anasna uu warinayo, qofka mu'minka ah ama qofku markuu dhinto ee qabriga la dhigo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa durtaba u imanaya isagoo dadkii aasay, gawaadhidii baxaysa iyo shanqadhii iyo kabihii iyo codkii iyo waxa uu maqlayo, naftaa durtaba la soo gelinaya. Dabeetana waa la soo fadhiisinaya. Laba malag baa u imanaya, way soo fadhiisinayaan. Waxaa la hor keenayaa suurad iyo sawir Nebi Maxamed sawirkiisii baa la hor keenaya. Ma garanaysaa qofkaasi? Hadduu qof mu'mina oo miyir qaba oo diinta ku dhaqma oo Ilaahay ka cabsada oo dunidan is-ilaaliyey hadduu qofkaasi ahaa, durtaba wuxuu odhanayaa: "Haa, waa rasuulkii Ilaahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annahu Muxammadun rasuulullah." Rasuulkii Ilaahay inuu yahay baan qiraya. Waa noo yimid, diin buuna soo gaadhsiiyey. Markaasaa waxaa la odhanayaa: "Halkaa eeg." Waxaa la tusayaa halkii uu naarta ku lahaa. Ma u jeedda halkaa ololaysa? Waa maqsinkii aad naarta ka geli lahayd, waad ka samata baxdo, Allah kaa badbaadiyey. Halkaana eeg, waa jannadii, halkaasa hoygaagu yahay. Qabrigaa loo waasicinayaa, halkaasaa laydha iyo macaanka iyo qabowga iyo nicmada jannada looga soo afuufaya. Iska seexo, nam nawmata alcaruus, qof aroosa oo kale hurdadii seexo. Qabrigaa loo waasicinayaa halka ay ishiisu gaadho, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ayaa loo kala fikinaya kii gaalka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa. Marka la hor keeno suuraddii iyo sawirkii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, ma garanaysa? Ilaa dunida waa mid dafiray iyo mid diinta ku tuntay iyo mid Ilaahay iyo rasuul ballaastay si u caayaya dunida intuu joogay ayaa la hor keenaya. Ma garanaysaa? Markaasuu odhanaya: "Haah, haah." Af kala qaad baa ka soo hareeya, cabaad, waxba garan maayo. Dadkoo waxle waa maqli jiray markaan dunida joogay, laakiin maanaaba dhugtay oo eegay xagga. Malaa'igtaa la odhanayaa garaaca. Dubayaal iyo budhar bira bay la dhacayaanoo halkaasay kaga bilaabayaan. Cabaadka ka baxaya jinka iyo insiga mooyaane makhluuqa intiisa kale way maqlayaan, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Sidaasaa loo garaacayaa ilaa inta qiyaamuhu u kacayo. Walaalayaal, rasuulku wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qabrigu inuu qofka cantuugo. Marka sidaa qabriga qofka loo geliyo, wuu qabanayaa qabriga qofku. Micnaha wuu qabanaya waxaa looga jeedaa wuu soo durkaya qofku. Qabrigii baa ku soo durkaya, ku soo durkaya, ku soo durkaya, sidaasuu u qabanaya qofka qabrigu. Markaasaa waa mu'minka iyo gaalku iyo munaafiqu way kala duwan yihiine. Mu'minku qabashada uu qabrigu intuu ku soo durko, ku soo durko, cidhiidhayo, cid ka baxsanaysaa ma jirto, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Cid waliba oo dhimataa cidhiidhkaa judha hore way la kulmaysaa. Waxaana warku ku yimi nin saxaabada ka midoo geeriyooday oo Sacad ibnu Mucaad la yidhaahdo ayaa ceshadii uu dhintay baa rasuulku wuxuu yidhi: "Ninkaa aad aragtaane Sacad ibnu Mucaade maanta geeriyooday, geeridii ninkaa ku timi malaa'igtii samada joogtay, carshiga Ilaahay baa gelgishay," buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Carshiga Ilaahay maanta ninkaa geeridiisa waa la gelgishay. Ninkaa kolay ku tahay Cumaan Sacad ibna Mucaada, haddii cidi ka badbaadayso cantuugada iyo qabashada iyo cidhiidhka qabriga, ninkaasaa ka badbaadi laha, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Qofka muuminkaah markuu qabrigu soo durko, uu yaro cidhiidhiyo, waxa uu la mid yahay qaabka uu qabriga u qabanayo hooyo tudhaal badan oo naxariis badan oo inankeedii iyo ilmaheedii soo qabatay oo halkaa ku qabatay oo kale. Dabeetana wuu sii daynayaa. Ile dhulkan iyo addoonkan meesha ku jiraa intaba Ilaahay baa leh. Qof wacan buu ahaayo waa laga durkinaya. Kii gaalka ahaa.
Waa isu soo durkayaa qabrigu, waa isu soo durkayaa ilaa ay feedhiba feer dhaafto. Feedhaha midigta joogaa halkaasay afka kala baxayaan, kuwa bidixda joogaa tartarkanna halkaasuu u dusayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa takhtalifa adlaacuh, ilaa ay feedhihiisu saa isu dhaafaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa qof la buquujinayo, waa hordhac baa la yidhaahdaa. Waxa ku soo socda ayay intani hordhac u tahay. Waa sooriyadii koowaad baa loo dhiibay oo lagu sooriyeynayo cadaaba ayaa la siinaya.